Dowladda Maraykanka ayaa Koongareeska ku wargelisay suurtagalnimada inay Taiwan ka iibiso gantaalaha biyaha hoosteeda ku safra, kuwaasoo ku kacaya 180 milyan oo dollar, taasi oo sii xumeynaysa xidhiidhka Washington iyo Beijing. Dowladda Maraykanka, si la mid a inta badan dalalka caalamka, wax xidhiidh diblomaasiyada oo rasmiya lama laha Taiwan, hase yeeshee waxaa jira sharci ku qasbaya in ay ka iibiso hubka. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ansixisay iibka gantaalaha 18 MK-84 Mode 6 ee maraakiibta badda laga rido oo casriya, kuwaas oo ku kacaya 180 milyan oo dollar, sida ay sheegtay hay-adda iskaashiga difaaca amniga Maraykanka oo bayaan soo saartay. Hay-adda ayaa sheegtay in iibkani uu u adeegayo danta qaranka, amni iyo midda dhaqaale ee Maraykanka, islamarkaana ay ku wargelisay Koongareeska. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in Shiinuhu ay ashkato rasmiya oo arrimaha ka dhana ay u gudbiyeen xukuumadda Washington. Shiyo ayaa intaasi ku daray in Shiinuhu ay ku booriyeen dowladda Maraykanka inay joojiso dhammaanba hubka ay ka iibinayso iyo xidhiidhka militari ay la leedahay Taiwan, si looga hortago dhaawac kale oo gaadha xidhiidhka labada dal. Taiwan ayaa sheegtay in ay tahay dal madax bannaan, dalka Shiinaha ayaa u arka gobol ka tirsan. Cali Qamaaciir, Sahan TV.